بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. رمضان مبارك أحبابي، meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan ilaahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Bal waxaan rabaa maanta wax yar inaan ra'yigayga ka dhiibto maxkamadda social mediaha. Yaa Soomaali weyn, maxkamadda iyadu waxay noqotay social mediaha. Ragga isqaba iyo dumarka iyo cid walba iyo cid kastaba waxaan halkaas ugu garqaadnaa. Marka bal ra'yigaygan ka dhiibanaya, insha Allah, wixii Ilaahay iga karsiiyo. Waxaan horta codsanayaa dadka kasoo jeeda gobolka Awdal amase Boorame inay gaarsiiyaan codkayga, shaargareeyaan oo la ii gaarsiiyo ninka la dhaho Farxaan, waayo Farxaan waxa uu sameeyey waa wax foolxun. Dadka kasoo jeeda Nairobina waa inay ii gaarsiiyaan codkan Ramsi Rays. Waxaanan aada uga cudur daaranayaa oon ka xumahay, haddii aan haysan lahaa labadoodaba labadooda lambar, waan maxay haydaanay, raalli ahaada dad ay soo wacwacayo, waxaan samayn lahaa labadoodaba si gaaraan ula hadli lahaa, bay telefoonaan ku wici lahaa, social media uma soo dhigan codkayga. Marka hala iga raalli ahaado, daas way aan codkan halkan ugu soo duubayaa. Marka walaalahay, Farxaan waxaan leeyahay, gabadhan horta aad shalay soo guursatay, walaalo, lamaanayaasha Soomaaliyeed lamaanayaasha ugu quruxda badan oon daawadaad kamid ahaydeen. Ramsi shalay adaa soo guursaday. Soomaalida waxay tiraa reer guryo ninba naagtii raacday. Gabadhii had soo guursatay haddii aad keentay gobolkaagii iyo degmadaad kasoo jeeday, may ahayn inaad xumaysid. Haddiiba se aad calaashan dhexdiinni ay soo dhibi soo gashay, wax kastiba ha soo galaane, oo aad calaashan gabadhii aad isfahmi weydeen, waxay ahayd ina aad sabootido. Sababto waxay Ramsi caddaysay inay uur lahayd, adna aad sheegaysay ay uur ku lahayd. Hadda ka horna aan arkayba adigoo caloosheeda shuminaya, xataa qof kasta wuu arkay, way ku jirtaa. Okay, talabaadee kale, horta aniga markaas Ramsi ilmo calaashan calool weyn bayba ila lahayd. Ilmahaasi ilmo iska yarada calaashan si daciifa ku daadan kara ma ila aha, ilmo weyn buuba ila ahaa kolley. Almuhim, halkaas anoona sii gaadhin, Farxaano waxaan ku leeyahay walaalo, horta maanta inaad intaad miiska tunto aad tiraahdo bulshada Soomaaliyeed, intaad social media usoo fadhiisaa tirahdo ilmahaygii baa niga rabaa, hortaan waxaan u arkaa wax waali ah, wax calaashan qof nin ragii ku hadla inay aynan ahayn baan u malaynayaa, aadna u foolxun. Sababta oo ah gabadhan shalay adaa soo guursaday, ehelkeedii baad kasoo kaxaysatay, degmadaadii baad keentay iyo degaankaagii. Haddii ay wax idin dhex galeen inaad amba bixiso, ilaan uurna way ku lahayd, waxay ahayd ooridaadii bay ahayd, intaad amba bixiso si qurux badan u sabootido, inaad meeshaad shalay kasoo kaxaysay gaarsiisay ahayd. Taas sharaf baad ku lahayd. Laakiin maanta inaad tidhaahdo ilmahaygii baan rabaa, waa foolxumo inteeda ka weyn, waana ceeb. Dadka xataa meesha degan oo aad kasoo jeedid magaca Samaroon la sheegatid aad fadiixad usoo jiidaysaa. Runtaan kuu sheegayaa, sababtaad ugu soo jiidaysid waxay tahay, haddii aad garnaqsanaysid amase aad hadalladaada walaal wax beeninaysid, waxay ahayd inaad si cilmiyeysan oo nin raga oo aad calaashan wax uga hadlo aad isku difaacdid oo tiraahdo gabadhan uur bay ilahayd, ilmahaygii ma ogi meel ay geysay, amase anaaba wixii waan calaashan gacan baan u qaaday, ma ogi inuu gacantayda kusoo dhacayna. Laakiin wax si kale isku difaac, inaad codkeeda soo bandhigto oo tidhaahdo waatan sanay iigu oynaysay. Oo walaal, haddii laguu ooyey, Ilaahay subxaana watacaala baa ku siin kara qofku jecele. Ya haddii laguu ooyo maceeba, waa laysku wada ooyaa. Raggu dumarka way u ooyaan, dumarkuna ragga way u ooyaan. Annaga ilaa Xaawiyi Aadana laysku wada ooynayay. Waxaanad waxa weyn ka dhigayso, big dealkaad ka dhigaysa, hooyada iyo aabahaba way isku soo ooyin jireen horta. Marka taasi akhlaaq ma aha inaad meel lasoo fadhiisato, mana aha akhlaaq inaad meel lasoo fadhiisato tidhaahdo maxay haydaanay ilmahaygii baan rabaa. Social mediahu maxkamad maaha, ilmahaagana adaa lagaa rabaa inaad keentid. Sababtaan kuu leeyahay mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi alrijaalu alqawaamiin cala nisaa. Aayadan oo Qur'aana oo Ilaahay soo dejiyey ayaa dayacdeen. Waa ragga xunxun baan sheegaya, maaha ragga Soomaalida oo dhan. Gabadhan uur bay ku lahayd, xaquuqdeedii, xaqeedii, meherkeedii, masruufkeedii iyo wax alliya waxa ay dheef iyo dheecaanba kugu lahayd adaa lagaa rabay. Ma aha inaad halkan intaad la soo fadhiista tiraahdo idinkaa niga rabaa. Wax ma kuu sheegaa walaa, Ramsi baanad ka rabin ilmahaaga, walaa cidkanaadad ka rabin. Please and please, waxaan jeclaan lahaa wiilkan dadka dhalay iyo dadka u dhow iyo familku inay qabsadaan. Waxaan waxyaaba wax walba inaa meel la soo fadhiista maaha, waa ceeb. Talabaadee kale, faamilyada war Rabbul Ciise isqaba iyo reeraha isqaba, wallahi waa dadkii calaashan isqabaad shaki kala gelinaysaan. Gabadh walba waxay isleedahay hadda maanta ninkaagii arma isna sida kuwaasoo kale raggii waxbaa wato cudur karoona ka darana hoos hoos u socdo inaan dareensanayn baa jire, armu halkan kamarad kuugu xidhaa, talow maxaa kugu samayn doonaa?
Annaga cabsi calashan qof walba cabsi inaad dumarkii Soomaaliyeed xataa ay ku noolaadaan baad ina gelinaysaan. Hablaha yaryar ee aan dhalay noo soo kacayaan iskaba dhaaf, xaaladoosu ay noqon doonto warwar baadna geliseen. Annagoon wadkii Ilaahay noo imaninoo saacadeennina gaarin baad rabtaan inaan adduunka kusii dhimano oon murug iyo usii dhimano. Subxaan Allah, dhano talo maxay noqonaysaa maalin walba, inkastay hooyooyinku ay murugoodaan. Marka please, waxaan leeyahay Farxaan, waxaad samaysay wax qurux badan ma aha. Waxaan jeclaan lahaana dadka uu kasoo jeedo family ahaan inay raaligelin arrintaas ka bixiyaan, sababta oo ah qofka biniaadamkii wuu qaldami karaa, wuu qaldamay, amase isaguba laftiisa raaligelin ka bixiyo. Waxaana waa ceeb. Talabaadee kale, Ramsi baan usoo jeestay. Ramsina mid baan leeyahay, ma rabo inuu video igu sii fogaado. Ramsi quruxee, shalay markaad ka tagtay Hargeysa ood tagtay Nairobi aad ku laabatay, xabiibti, anoo labadiina midkiina idin eexanaynin, labadiinaba laba qof oo Soomaaliyeed tihiin, runtii way qadhaadhay xabiibti, laakiin Allah subxaana watacaala nagu jecel. Shalay markaad Nairobi tagtay waxaad tiri afkaan shalay ku lahaa xabiibi oon ku ammaanayay maanta ku cayn maayo. Halkii baad ku aamustay, warkan wuu soo damay, meeshaa lagu soo dhaafay. Haddaad adiga Farxaan isogeyn, maxaa keenay inaad tirahdo baraankii baad ilmo lasoo fadhiisatay aana dhalin? Waaba beene, maxaa kuu kalifayay xabiibti? Okay, ninkii wuu soo kululaaday, wuxuu tidhi maxaydaanay ii sheegeen, wuxuu yidhi ilmahan anumaan dhalin iyo bara ya adna waad soo fadhiisatay. Googaa cigale waa wax laga qurux badan yahay. Marka xabiibti, ani waxaan adiga kaliya aan kugu cananaya waxay tahay warka inaad meesha ku xidhay ahayd. Talabaadee kale, Ramsey, hal su-aal baan ku weydiinayaa, laba su-aal baan labadiinaba idin kala weydiinaya, adiga Farxaan. Su-aasha ugu horeysa adiga Ramsi, hadda maadaama ku taaganay qodobkaaga aan ku weydiinaya waxay tahay codka aad hooye kuu soo duubtay oo telefonkaaga ku soo duubtay oo ah hooye ay ku leedahay hooyoy waabaad iga yaabisay, goormaad ilmahan dhashay, cidda Farxaan u dirtay. Su-aashaas waan kaa rabaa walaashay Ramsi qurux. Okay, wixii kolley halkaa kugu soo gaadhina waxaan ku leeyahay mar walba ka raalli ahow, waayo bilisnimo inaan la isugu heliyo ma xuma, laakiin xaqana inaan laga hadlay way qurux badan tahay oon cidna loo hiilin, sababta wiilkana inagaa dhalay, gabadhana inagaa dhalay, oo waa walaashay, waa eedaday, waa tii aan dhalay, waa hooyaday. Wiilkuna waa sidoo kale, waa aabbahay, waa adeerkay, waa abtigay, waa kii i dhalay. Midkiina anigu idin helin maayo. Codkaasi sida uu Farxaan ugu tegey haba soo bandhigo, ilaan isagu waa dayuuskaasi, astaaqfurle, rabadaantayda yaanan ku seegin, laakiin waa dayuusnimo qof sodohdii hooyadii codkeedii soo bandhigaya iyo xaaskiisii. Allah iga cafiya intaas, mise kay cafi hadduu codkaygana kusoo gaadho. Ma jeclin aan ku dhaho ereygaas dayuusnimo, inkastoyba tahay calaashaan oo nin raga codkiisa soo sodohdii iyo gabadhiisa soo bandhigay ay tahay, haddana ma jecli inaan qof bilaadan hadal xun dhaho. Marka Ramsi, adaan kaa rabaa taas, codka hooye macaan si aad ugu gudbisay Farxaan iyo cidda u gudbisay, walaa adiga walaa cid kale, anu ma ku dambaabi karin, laakiin waan rabaa codkaas siduu ku gudbay. Su-aashaan Farxaan weydiinayna waxay tahay, Farxaanow, marka aad leedahay Ramsi telefon, Ramsi telefonkaaga ma kuu hagaagay, telefonkayga ma iisoo dhiibaysaa, leedahay telefonkayga aan ugu daray keedii, codkaa marka aad duubaysay oy Ramsi ka amba baxaysay, wala waa 7 bilood malaha ka hor ay ahayde, mayaad ogeyd sheekadan inay soo baxaysa? Codka inta aad kaydinaysa ujeedada ka lahayd muxuu ahaa, saad ku kaydinaysay? Taasna jawaabtan adaan kaa rabaa. Marka Ramsi iyo Farxaan inay is ogyihiin oo sheekadan fil ay noo dhigayaan ay tahay, oy bisha rabadaan annaga nagu toobadana seejiyaan, meeshaasaan ku arkaya anigu le halkaas iga muuqataa sheeko. Qofkii igu raacsanay u raaca, runtu way qadhaadhahay. Marka walaalayaalo, wax kale noogu noo calaasha noogu sameeya, wax kale aan calaashan isku dhiirigelina, laakiin please waxyaabaan caqliga gelayaan aan isugu sheekayn. Soomaali weyney, taasi waa taas, halkaasna uga gudbaya. Soomaali weyna marka mid baan leeyahay, Soomaali weyney, marka maanta wiil iyo gabadh isqabay oo shalay labadii waalid ee xataa iyaka dhalay ayakunan isku darin, iyaku istookhday oo iyaku isjeclaaday oo ayaku isa kiin jecla oo iyaku hal busta wada geli jiro, naftooda iyo dhareerkooda wadaagay, yaa marka aad maanta u kala hiilinaysaan, eed gobollo ugu kala hiilinaysaan, ood qabiil ugu kala hiilinaysaan, sidee ayaad rabtaan inuu dalkeennu oo isku raaco? Sidee ma weligeen waxaa noqonaynaa dad ay maxkamadi u noqotay social media? Ma waxaa noqonaynaa dad islaantii meel kasoo qaylisay oo qabiil ula safta, iyo ama ninkii meel kasoo saftaba qabiil kasoo qayliyaba qabiil ula safta? Goormeed qabiilka ilbaxaysaan? Waa dadka shacabka Soomaalida ini weydiina. Balaayada dhan waxa buunbuunanaya waa shacabka Soomaaliyeed. Ama igu naca ama igu jeclaad, idinka idiin taala. Had runta Alla subxaana watacaala igu jecel, cidna weji kagama rabo. Dadka dhahayo Ramsi waa sidan, Farxaan waa sidan, oo labada dhan la kala safanaya, ya Farxaan qabriga kuma raacayo, su-aalaha lagu weydiinaya maalinta qiyaamana kaama badbaadinayo. Ramsina sidoo oo kale, dad degaan ah, walaal ah, Eedda, aabba ah, abti ah, hal gobol ka soo wada jeeda, hal meel wada degan, hooyihii aabba ah, hooyooyinkiina dhalay, aabayaashina dhalad, qalbi xanuun ku ridi rabtaan. Qabiilkan iyo balaana aad la wareegaysaan, laba qofoo bilaadan oo shalay inagu isakiin jeclaa dhareerkooda wadaaga, waryaada aad u kala safanaysaan, naga joojiya. Ilaahay ka xishooda. Alla subxaanahu watacaala dartiis Ilaahay baa nagu dhaariyay, wejiga Rabbi baa nagaga codsanaya inaad naga daysaan, walaalayaal, oo qabiilkan aad la boodaysaan ood ummadan islaameed oo laba qof oo isqabsadaba. War xataa mabay sheekada halkan may sii gaadhin haddaad dadka xaqa runta u kala sheegaysaan, aad dhahaysaan calaashan. Xataa waxay tiraa Soomaalida, farba farta u xigtaa lagu kaba. Ayadoon warba social media la keenin, qof walba familiga ugu xiga hadduu dhihi lahaa, "No, waxaas waa khalad, joog, waxaas jooji, waxa waad ku khaldan tahay, ka fadhiiso, ha ka hadlin," haddii la dhihi lahaa, xumaantu may nagu badateen. Laakiin hadda xumaantiibaa cirka maraysa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaala inuu noogu cadhoodo, koonkana nala gooyo. War dhulkeeni waxaad ujeedaan inay abaara ka socdaan. Waa shacabka Soomaaliyeed waxaan la hadlay. War haddaad run sheegaysaan, Soomaali weyney, miyaan dalkeenna dadkeenna abaaraysan in badan oo walaalo wanaagsan, jazaakum Allahu khayran baan ley bisha Rabadaan, oo garab istaagaya walaalahood way jiraan. Laakiin intiinan mashquulsano, sadaqa haddaad xataa dhiibateen, ileen anigu ma ogi gacmihiina iyo jeebabkiina, haddaad xataa sadaqa dhiibateen, seed rabtaan inuu Rabbi idinka aqbalay? Ileen wadinkan qabiile iyo ummado la kala safanaya aan loo joogin. Waa idinkan bishii Rabadaan qayliya buuq lasoo fadhiistay, seed rabtaan inuu Ilaahay Rabadaankeena iyo cibaadadeena inooga aqbalo? War Ilaahay ka xishooda, oo haddaad rabtaan inuu Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda ina siiyo oo inaga aqbalo ducadeena, soonkeena iyo salaadeennaba, inaga daaya dembigan iyo qabiiladan iyo waxaan ninka baase qabiilka la dhehe uraayo. Qabiil hadduu wax inoo tarayo, waad arkaysaan halkuu ina marinayo, waad arkaysaan inuu badaheennii iyo da'yarteennii baabi'iyey. War habeenka anu bad baan soo maray, ma faanayo, cirka kama soo dhicin, waan soo tahriibay, lug baan ku imaaday waddankan anoo laba ilmoo biyo ah wata. Ya intii la socotay kolley way wada ogyihiin, qaar badankuna way ku xidhan yihiin YouTube-kayga. Anoo halkaa midna laabta ku wada, midna halkaa kelida ku wataan soo galay. Malaayiin qof oo hablood iyo malaayiin wiil oo meel walba kasoo jeeda gobolada Soomaaliya hortayda ku dhimanayay, oo maalin walba arkaya hebelkii xalay iga tegey meydkiisaa soo ceeriyay. Halkay tageen? Maxaa inaga soo waday dalkeenii? Ilaahay subxaana watacaala nagu dhaariyey, inaga daaya qabiilka. Ummadan aad calashan laba qof oo shalay iyagu isqabay, oo hadda laga yaabo labadan qof eed ku mashquulsan tihiin, eed waxaan oo dhan iyo buuq iyo qaylo ka dhanaysaad, qabiil u kala safanaysaan, inayba Ilaahay u qoraa laga yaabaa noloshooda labadii cimrigooda isla dhamaysanay inay yihiin, oo laga yaabaa inuu Ilaahay dhexdooda xukunka la dhigay oo wax kale u dambeeyaan. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa, "Walaasha iskuma hogtida, soo digaha culaysiisan." Walaalayaalow, labadan qof wixii dhexdooda yaalla Rabbi subxaana watacaala inaga og. Dunuubta aan iska dhaafno. Haddaad Soomaali weyne run sheegaysaan, dadkan youtuberada ee babababtayo kolba qolo kala kakacayo, haddaad run sheegaysaan, hablihii Soomaaliyeed meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Ilmaheennii baa la qaatay, ilmaheennii baa meel walba ku dayacan. 10 kasta ama 20 kastoo faamiliyo reero isku dhowba aan ilmaheenna la qaadanaya meel walba aan u mudaharaadno, oo ilmaheenna xataa inta haysan karta ilmaheenna aan si aan diintoodii u badbaadino dadnimadooda aan isku dayna. Xataa ilmaha la qaadanayo, dadka qaar laga qaadanayo, ileen dadku ma wada, dadka ilmaha laga qaadanayo qaarkooda laga yaaba inay xanuunsan yihiin oo xanuun sababo looga qaaday. Aan noqono dad ilmaheena badbaadiya, oo aan maxay haydaanay noqono kuwa xataa dhallinyarteennii, da'yarteennii waad arkaysaan meel kasta way ku rafaadsan yihiin, daroogada, baktiga, xabsiyada. Teena aan usoo jeesano. Waxaa la yidhi qofku gurigiisa daryeelaa, horta gurigiisa ka bilaaba, ummad kale u gudba. Soomaali Nebi Maxamed, intan dhallinyarteennan yaryar ee shalay isqabay maantana khaldamay, khaladka aan u kala sheegano, aan kala badab calaashaan, aan kala aamusiino, aan dhahno: "War hebelo, waxaanaad ku qaldantay ka joog, adna waxaanaad ku qaldantay ka joog." Waa labadiiba inagaa dhalay, waa wiilkeenni iyo gabadheennii. Alle dartii iyo dhexaanan uga hadalno. Laakiin qabiil, wallahi anigu waa idhibaa qabiil. Markaan maqlo wadnaha xanuunayo. Sheekada qabiil aan iska dhaafno. Qabiil waa ka halkaa ina dhigay, qabiil waa ka hooyo soo tahriibsiiyey ilmo yaryar haysata, qabiil waa ka kala rafaadiyey hooyo ilmaheedii kala dhumiyey. Aan iska dayno. Intaasaan Soomaali weyna ka codsanayaa. Waxaan igaga sii tegayaa Rabadaan mubaarak. Meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.